Jira waxaa leeyahay anii Nuurudiin, nolosheedii shalay iyo tamaanta farqi weyn baa u dhaxaysa.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Noloshaada shalay iyo noloshaada maanta maxay farqi weyn ugu dhexey weyse? Sababtoo gabadhan wadnaha soo riday, gurigeeda beebeen baraanka baraanka ku gashay, iyadana waa burisay, adna ninkiyaa kala wareegtay. Maantana adoo ku agfar, iyadana meelahay ku oynaysa. Bal farqiga idin dhexey fiiri. Farqiga aa sheegaysidba adaaba afkaaga ka sheegaba, waaba kaasba, anaaba kuu macneeyba. Shalayna gabartan wadnaha soo ridi jirta, wadnaha albaabkeeda markay kugu aragto. Maanta guriga dhanaa ka bursata, raaxo fadhigaaba dhex fadhisaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Maskiintana Muqdishoy ka dhex oynaysaa, rafaada iska haysato. War nolosha lagu sheegaa waatan. Waraa qoftaan shaydaamad waaye ama lii maqal. Walaalayaal, idinka besle ay maqasheen. Waraa qoftaan filmaanta laadariinta may fiirsatay. Abbaa atriisho, Ilaahay bal sabir imaan Allah kaa siiyo. Kuwaan kule khiyaanadooda ani mar horaa dareensanaay markii albaabka baraanka baraanka ugu soo garaacayene. Bal Ilaahay sabir imaan Allah kaa siiyo. Idinkana naarta idinku ogaa naarta.
Saaid u jeclay inaa baxmaano. Ii sheeg horta. Haa, ani xitaa waan jeclaa. Yes, saaid u jeclaa wallaahi.
Haa, ma sheegi laheene sheekay ku timaada. Ahaa, idinka naftikiina sheekadii ku hurdaba. Snapchatka qoraalkan lasoo dhigay waxaa la dhahaa qoftii horta sheekadan dhaga hadalka ahaada idinka dabageynaa. Boqorada isteelka waxaa la dhahay Nairobi Bilaal Bulshaabi ticket ugu diray si ay xalfadda Hirshabeel ugu qayb gashay. Muqdishoy timaaday. Markay aragtay inay baxayso Luzina, dan waxay dhahday boqorada isteelka: "Adeer, ani meela u socdo malahan." Sheekada waaba kala wareegtaba. Qoftaan intee u socotaa camal? Sabab qoftaan ani meela u socota maba aadayba. Haddaa rabtiin Hirshabeel inaa aado, waa inay ka hartaa. Leefa iska soo furatay, dhagahadala iska bilaawdaba. Ahaa, ahee, ma jeclaan laheedan inaa xalfadda aado? Laakiin ana xataa waa jeclaan. Ahaa, boqorada istaag ada naftka ahe, maa aadid xalfadda? Anaga maa kaa haysano. Waa jeclaan laheedeen iyo ma jeclaan laheedeen, maxaa naga gal anaga? Teeda kale maya dagaalkan walaahi bilaahi ku socda, anaga waa iska rabnaa. Iyadana inta ahaa kasoo dhahda, adna inta ahaa ka dheh.
Barakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, mar haddaan muslimnahay nafta nagu jirto, kelmadda noo furan waxay tahay alif xamdu wa shukri ilak yaa rab. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa noolahay, waa noolahay.
Qofkaana arkaysiin ee iga koray waa fanaanadii weyneyd Farax Kaftan. Qofka sidaan u galana waa saygeedii ayada ee kala tageen. Hadda ka horna waxaa la ii sheegay inuu soo weeraray, halkaasna uu ka saray, gacmahana uu ka sarsaray, kadibna ay iska cafisay. Haddana uu yahay markii labaad uu soo weeraro ninkeedii hore. Rajactu oo qasab ee awgeed ama waxyaabo kaleetana waa liisii raaciyey. Koley ayada inay ka hadashan jeclaan lahay. Waxaa kaloo lii sheegay marka dambe had soo weeraraya inuu kusoo weerara bir oo weliba si xun ugu garaacay, oo meyd ahaanna ugu tagay. Haddana xaalad xun ay ku sugan tahay, isbitaal ay ku jirtaa. Hadalkeeda ugu dambeyn waxaynu ahayne: "Alxamdulilah, waa noolahay." Waxayna ku sugan tahay dalka UK. Koley xaaladeeda intaa ka warqabin Farax Kaftan hadda way caafimaad qabtaa. Sidaasina waxay soo gaareen akhbaarteeda saxdana waa kaasa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Bal wax kalaan dhihi karna malaha, idinkana usoo duceeya.
Bipolar dadka way sanifaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku sanifo, ma fahantay, uu gurigiisa saqdhexe kaa saaro, banaanka ma seexan kartid. So it's good for you, ma aragtay, inaad waxaad adigu ku tashan karto ood adigu leedahay aad haysato, ma fahantay? So ana waxaan ku dhihi lahaa America haddaad imaanaysid, adiga oo waxaad imaadaa deg, maxaa la dhahdaa, iswada wata.
Iswada wata oo maxaa ah?
Iswada wata waxaa waaye lacag inaad haysato waaye, lacag inaad haysato waaye. Waa inaanad qofna ku tashanin oo naftaadii Ilaahay ka ahayn, ma fahantay? Because dadku xumaan xataa kama ahane, qof kasta ay struggling mogtay, qof kasta ay isagabaa tiisa khaatiyaan u taagan. Qof kasta ay haddaad iminka hooyo tahay ama Yurub aad hooyo tahay, dowladdaa ku caawinaysa. Inta nobody qof ku caawinaya ma jirto. Iyadii baa daalaa dhacaysa, iyadii baa soo shaqaynaysa, iyadii baa imaanaysa, asagii wuu maqan yahay, talaagii balaayo ku maqan yahay. Dadka iyagooban xumaanba aysanba ka ahayn oysan rabin inay ku xumeeyaan bay haddana ku xumeynayaan, because noloshiyaaba saas iska aba, mogtahay?
Bismillah.
Walahi like xumaan, like Soomaalida America joogta isna like
Aniga fiiri, wiil oo wadankeena ka tegay.
waa dad oo soo arkeen dhibaato kasta. Qofku markuu dhibaatada kasoo farabadato, dhibaato soo arko xun, mataqaanaa, naxariistiis way yaraataa.
Okay, fiiriya Yaasmiin, ay hadda markii oo saas oo maarkin oo la tago, yani waxaan ka wadaa dad waxaan arkay dhahayaan Maraykanka markii la tago horaa shaqal dadka laga geeyaa. Waxaas run miya marka?
Waxaa jira wax la dhahayo under the table oo lagugu siinayo lacag. Anu America waxaan joogaa hadda 4 sannadood. Waxaa jira wax la dhahayo under the table oo dadka haddaad u shaqaysa lagugu siinayo, laakiin dadka oo dhahaya mataqaana America maanta markaad ma oo shaqaysan kartaa, no, waa inaad sugatid sharcigaaga. Sharciga maahan, waa inaad haysatid sagaalka number iyo waxaad ku shaqaysan lahayd. Haddii kale waad shaqaysan kartaa oo waxaad u shaqaynaysaa ii sheeg under the table wax la dhaho. Yaa 4 sanaan jooga America hadda, 4 years aan joogaa.
Waqtigu ordaya.
Waqtigu orda haa, shalay lahayd markaa imaaday.
Walahi waa yaabana, hataa yaaba 4 sano markaa dhacdo waa yaab.
4 sanaan jooga.
Maxaa loo dhahaa marka, walaalay macani, maxaa loo dhahayaa in waxa waaye America khatar waayo waaba?
America khatar waaye, America khatar waaye, waayo oo waxaa waaye mataqaana waa wadanka keliya adduunka maanta haddaad imaado britole qof allaale qofkaad rabtaad noqon kartaa, maayar baad noqon kartaa, caan baad noqon kartaa, milyaneer baad noqon kartaa, wax kastaad noqon kartaa, ma fahantay?
Sax.
So saasay America ku fiican tahay. Maahan eeg iminka Yurub wadamada mataqaanaa xuduud bay leeyihiin. Like hadda Norway camal, lacag kasta ood haysatid ninka Norwegianka ma dhaafaysid. Waa saas weeyaan, mogtahay? Ba intan ka intan ku dhashaa dhaafaysaa, kii madaxweynaha dhaafaysaa. Xataa America noloshaada xad ma siinayso. Ba laakiin waxa weeyaan sideed ku gaaraysaa? Waa inaad soo hogto, soo balanbasho. Iska maaha, iska qaqabso maahan, igu soo maa, ma fahantay?
Sax, astafur.
Waxaa wallahi waxaa waaye inaad soo rafaadid waay, ma fahantay?
Walaahi wiil anaga magaaladan joogayaa baxay, meeshaas uu tegey, lacagna wuu hore u qaatay, wuu ku noolaa waaye.
Ma jiro.
Wuu soo noqday Wiilkii ha war sanad muusan
Kuma noolaan. Meesha iyo naxariistaas iyo waxaas hadaa usoo baratay, makuu sheegaa? Kuma noolaan.
Wuxuu dhahay qof oo wuxuu dhahay waddankeena joogtou dhahay Maraykan way ku adagtoo dhahay haddii uusan garbaysin.
Okay, ana kuu sheegayso America dhan makuu sheegaa anasaan u arko.
Ha, see u aragtay?
America waxa weeyaan Africa oo dhaqaale iyo sharci haysataa. Wallahi bilaahi, America waxaa waaye Africa oo laysku wada geeyey oo dhaqaale iyo sharci haysataa, oo dowladda awood leedahay, sharcigu awood leeyahay, xuquuqda bini'aadamka awood leeyihiin, everything ay awood ay leeyahay, oo sharcigeedu uu dee 100% yahay, ma fahantay? America waa saas. America wuu kaalay Africa oo sharci iyo dhaqaale haysataa.
Okay, maadaama Africa oo kaleenta camal aa dhahday, ka waran haddii la isdegdagaalo, dadka guryaha ma iskugu imaahayaan oo marka Africa guryaha iskugu
Qorinta lagu soo qaato aftada lagaa toogan. Qof kasta qori haystaa. Yep, qof kastaa qoryuu haystaa. Wallahi xaafadaanad mari karin baa jiro oo mari karin, oo haddaad Muslim tahay kaba sii dar, haddaad madow tahayna warkeeda iska day. Hadda waxayba samaysteenba gobol magaalo bay samaysteen, dad qof cadaan ama qof kale uusan geli karin. Waa kaas dadka weydi sharciga ee komanka jooga.
Magaalo maxay samaysteen?
Qof cadaan ama qof kale ma geli karo haddaan cadaan ma geli karo.
Why?
Ma rabaan.
Wixii waagiga hore la soo celin rabaa, maxaa dhacay?
Yes.
Waxaas waagiga hore rasiistiya soo celin rabaane. Ma wax Gareeyo waayo waxaas.
Wixii baa la soo celin rabaa. Ninka hadda haystaba waxaas ka taliya mogta. Adiga America waxa weeyaan baan ku yidhi Africa oo dhaqaale iyo sharci haysataa.
Ma ani waaba cabsadaba ani hadda fiiri.
Because qofka Afrikaanka saaka intuu soo
Markaa dabadaaba qori lagaaga soo
Waa saas.
Maraykan ma ku jiri aniga, laakiin adiga Yaasmiine, meel oo saas la iskugu dilaayo ma ka cabsanaysid miya adiga?
Meesha mataqaanaa Xabiibti, inta hore lagu tuuraba waxa lagu leeyahay bitch, ka hor dhaqaaq wadadeeda, sharmuta yahay. Haddaad juuqdana qandhuufa lagugu sii tufi warar marka cadeena malaysaa. Naxariis naxariis waxas ma jirto.
Ee maya, sug, anigaa iga celinaya aaba askarti aawe?
Askartu way joogtaa. Qofka waa la yara xidhiyo, waa laisku soo deyntay, laakiin maxaa hadduu rabana qofkaasi tuug soo raadsan hadhow. Wala wallahi beenaa malaysaa.
Ee meehaas meel la joogi karo maba aha be. Bismillaahi, meel oo aniga xabad xabad Soomaaliyan kaga soo cararay Maraykanka, ma xabad haddana waa aada. Inaa lilaahi.
Ani waa aqaanaa dadoo xabadiyo waxaas haysta, waa aqaanaa ba weligii xabad meelay ka dhacaysa ma arkin, laakiin qof la dilay oo tareen lagu tuuray baa arkay, oo tareenka sas laba uu kala jaray.
Allah, Yaasmiin, is ilaal dadkan xabadaha yaqaan saaxiiba la noqon.
Waxaan kaloo arkay, aan kuu sheegay, waxaan deganahay New York, magaalo la dhaho. Waxaan arkay ayr ayr ma socon kartid, waa inaad degdegtid. Haddii lagugu dhacana aad qaylisid waay, because haddaad qayli weysid ada lagugu qaylinaya. Yep, move waa inaad dhahda, bitch. Haddaad dhihi weysid ada lagu dhahaya. So, waa inaad la qabsato. Ayaan inta soo degay yaanyuur calo, yaanyuur dhuntay camal asaa socon jiray, because waan dabaqay. Waxaan ka imaaday, ma ku sheega, Norway la iska wada degay.